Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo laga helayo qorshe ay Deni iyo Madoobe kula wareegayaan madaxda maamul goboleedyada ee la safan Villa Soomaaliya. Iyo waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka berri ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Xog ku saabsan ciidan iyo gaadiid gaashaaman oo lagu kordhiyay baraha koontarool ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin madax kala duwan. Maraykanka oo diyaarinaya ciidan Soomaali ah oo lagula dagaalamayo danaha dowladaha Turkiga iyo Qatar ay ka samaystaan Soomaaliya. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha NISA, xilli Fahad Yaasiin uu damacsan yahay qorshe xilka looga qaadayo guddoomiye Shuute. Ciidamadii ugu badnaa oo dharcad ah oo Muqdisho lagu daadiyey iyo sababta keentay oo shaaca laga qaaday. Guddoomiye Shuute oo digniin adag ka soo saaray arrin kusoo noqnoqotay gobolka Banaadir. Iyo dugsiyada gobolka Banaadir oo jawaab kulul ka bixiyay hadalkii ka soo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya ee Goodax Barre. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube, subscribe inoo saaro, inagu soo biiri si aad u hesho xogaha aan halkan ku baahino. Mar kale kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan intaas aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa maanta xogo dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qorshe ay madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe kula wareegayaan madaxda maamul goboleedyada kale ee la safan Villa Soomaaliya, iyadoo maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug ay Muqdisho yimaadeen si ay uga qayb galaan shirka u furmaya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ay codsadeen madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe. Ayaa haddana waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay qorsheynayaan inay la wareegaan madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan Galmudug, kuwaasoo iyagu lagu xanto inay la safan yihiin Villa Soomaaliya. Xogaha aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Madoobe ay markaasi qorsheynayaan inay markaasi isku mowqif noqdaan dhammaan shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada dalka ka jira, si ay markaasi isaga celiyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu lagu xamanayo inuu doonayo qorshe markaasi ku aadan muddo kororsi amaba wax u dhigma. Villa Soomaaliya ayaa iyadu shaacisay in markaasi Khamiistii shalay uu furmi doono shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, balse shirkaasi ayaa baaqday sababo la xiriira shuruudo iyo weliba sidoo kale arrimo la isku khilaafsan yahay oo la xiriira arrinta gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale qodobo kale. Waxaa la filayaa in berito oo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, uu si rasmi ah u furmo shirka u dhexeyn doona madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Lama oga shirkan natiijooyinka ka soo bixi doona, balse waxaa si aada looga dhursugayaa waxyaabaha ay la imaan doonaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha shanta ah ee shirka ka qaybgelaya, iyadoo sidoo kale isha lagu hayn doono in wax kabedel lagu samayn doono shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee Dhuusamareeb 3, kaasoo lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka iyo weliba sidoo kale qodobo xasaasi u ah doorashada dalka ka dhacaysa 2020. Mucaaradka iyo weliba sidoo kale dadka kale ee daneeya siyaasadda ayaana si aad ah ugu hanqaltaagaya amaba uga dhursugaya natiijooyinka iyo warmurtiyeedka ay soo saari doonaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha shanta ah ee ka qaybgalaya shirka. Sidoo kale Villa Soomaaliya ay shaacisay in Sabtida uu si rasmi ah markaasi u furmi doono. Dhinaca kalena ee xog ku saabsan ciidan iyo gaadiid gaashaaman oo markaasi lagu kordhiyay baraha koontarool ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin madax kala duwan. Ammaanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo toddobaad gudihiisa laba qarax oo mid ismiidaamin uu yahay iyo mid kale oo miino jawaan lagu soo qarxiyey uu ka dhacay xeyndaabka laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Marka laga soo tago madaxtooyada oo hooy u ah madaxweynaha, labada guddoomiye ee baarlamaanka dalka, sida caadiga ah hadda waxaa weheliya oo degan madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug oo marti ku ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada baraha kontarool ku sugan oo la kordhiyey ee lana dhigay gaadiidka gaashaaman ayaa haddana waxaa jira in dadka lugeynaya ee isticmaalaya wadooyinka madaxtooyada hormara la weydiinayo cadaymo sida ID card iyo waxyaabo kale oo la halmaama. Dad badan oo qaarkood hooy u ah xayndaabka madaxtooyada ayaa dhib ku qaba marka ay wax dhacaan, Iyo sidoo kale amarada degdega ah ee lasoo saaro ee ay markaas ugu horreyso in shacabka loo diido inay maraan wadooyinka madaxtooyada ku hormara iyo inay deegaanadooda galaan marka ay wax dhacaan oo markaasi la weydiinayo aqoonsi. Ruux isi soo miidaamiyey ayaa Arbacadii ee gelinkii dambe waxau isku qarxiyey maqaaxi lagu magacaabo Blue Sky oo ku taala bar control oo laga ilaaliyo madaxtooyada, waxaana halkaas ku geeriyooday laba sarkaal oo ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada iyo laba qof oo shacab ah oo midicaseeye uu ahaa. Dowladda federaalka ah ayaa cambaaraysay weerarkaas, waxayna sheegtay inay wiiqeen awoodda kooxda Al-Shabaab oo ay markaasi dagaal kula jiraan. Dhinaca kalena, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo markaasi iyagu ah kuwo xil gaarsiina ayaa waxay ansixiyeen sharci muhiim u ah doorasho qof iyo coda. Golaha wasiirada xukuumadda ee xilgaarsiinta ayaa mar kale waxay ansixiyeen hindise sharciyeedyo dhowr ah, iyadoo ay weli taagan tahay ee muranka sharciyadeed ee ka taagan in xukuumadda xilka sii haysa ay awood u leedahay arrimahani. Kulanka golaha wasiirada xilka sii haya ayaa lagu meelmariyey hindis sharciyeedyo kale ah: 1, dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. 2, hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta. 3, istaraatiijiyadda dhiirigelinta maalgashiga qaranka. 4, axdiga Jaamacadda Carabta ee la dagaalanka musuq maasuqa. 5, heshiiska iskaashiga arrimaha waxbarashada ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, iyo heshiiska iska ilaalinta laba jeer canshuuridda iyo ka hortagga la baxsiga canshuuraha. Kulamada golaha wasiirada xilka sii haya waxaa guddoomiyey siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka ahna ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Maraykankana waxa uu diyaarinayaa ciidan Soomaali ah oo lagula dagaalamo danaha ay Soomaaliya ka fushtaan dowladaha Turkiga iyo Qatar. Wargeys caan ah oo wax ka qora arrimaha sirdoonka ayaa warbixin xasaasi ah ka qoray qorshe ay dowladda Maraykanka ka damacsan tahay Soomaaliya. Warbixinta wargeyska ayaa markaasi waxaa lagu sheegay in haatan Maraykanka uu diyaarinayo ciidamo Soomaali ah oo hubaysan, kuwaas oo ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, warbixinta wargeyska ayaa waxa ay sheegaysaa ujeeddada uu Maraykanka arrintan ka leeyahay inay tahay inuu hoos u dhigo saameynta dowladaha Turkiga iyo Qatar ee ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo iyagu si gaar ah u tababara ciidamada kumaandooska Danab. Wargeyska ayaa sidoo kale warbixintiisa ku sheegay in xukuumadda Washington ay haatan qorsheynayso in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku wareejiso ku dhowaad 100 gaadiid oo fudud iyo kuwo kale oo casri ah. Arrintan ayaa waxaa la rumaysan yahay inay dhaqaalo ku bixinayaan wadamo Carbeed oo si weyn uga soo horjeeda saameynta Turkiga iyo Qatar ay ku leeyihiin Soomaaliya. Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan oo ay ugu horeyso dhaqaalaha iyo la dagaalanka waxa loogu yeero kooxaha argagixisada ah. Dhinaca kalena, ciidamadii ugu badnaa oo dharcad ah ayaa lasoo dhoobay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbaahinta ayaa ogaatay in qayladhaan badan kadib dowladdu ay garowsatay ka jawaabidda cabashada shacabka. Xaafado badan oo Muqdisho ku yaala ayaa qaati looga weysanaa dhaca taleefanada, meelo badan ayuuna dhibkaasi ka jiray, balse haatan dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo aad u fara badan soo dhoobtay magaalada Muqdisho. Degmooyinka Dharkenley iyo Hodan ayaa hadda dhaca ugu xoogan ee waxaa habeenkii ka geysta dad burcad ah. Hore degmada Yaaqshid ayaa ahayd meel ay dadka aad markaasi ee ugu dhib qabeen oo dhac loogu geysan jiray, iyadoo barqaca dadka taleefanada iyo kombyuutarada laga furan jiray. Qofka marka uu ku cusub yahay, waxaa la sheegay in Yaaqshid ciidamo hubaysan ay dabagelayaan ilaa marka dambe laga ogaado qofkaas waxa uu yahay. Degmooyinka Shibis iyo Boondheere ayaa noqday meelaha ugu amniga fiican caasimadda Muqdisho, taas oo ay ugu wacan tahay ciidanka wareega ee dharka cad, kuwaas oo qofkii soo kordha degmooyinkaasi macluumaad dheeraada ka bixinaya. Haatan magaalada Muqdisho waxaa buux dhaafiyey ciidamo dharcad ah oo aad u fara badan, kuwaasoo ilaalinaya ammaanka magaalada caasimadda Muqdisho iyo dadka shacabka ah. Gudoomiye Shuutana waxa uu digniin adag ka soo saaray arrin kusoo noqnoqotay gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa digniin culus ka soo saartay dagaalka mararka qaar dhex mara ciidamada ka wada tirsan dowladda, kuwaasi oo badankood ka dhaca gobolka Banaadir. Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay dagaaladaasi oo muddooyinkii dambe kusoo noqnoqday gobolka Banaadir iyo kuwa kale ee dalka ka dhaca. Gudoomiye Shuute ayaa sheegay in dadka shacabka ah aysan mudnayn in markaasi lagu kor dagaalamo. Waxa uuna sidoo kale sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay arrinkaasi tallaabo cad ka qaadi doonto. Dhinaca kale, waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan marnaba maangal ahayn In ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ay ku dagaalamaan degmada Beled Xaawo xilli degmadaasi ay ku sugan yihiin saraakiishooda. Shuute ayaa wacad ku maray in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciidamadii ku dagaalamay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Digniintan ayaa imaanaysa xilli ay marar badan ee dagaalada u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan dowladda kusoo noqnoqdaan gobolka Banaadir iyo qaar ka mida gobolada dalka, waxaana inta badan dagaaladaasi khasaaro ba'an kasoo gaartaa dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay ku dagaalamayaan ciidamada, midaasi oo ka hor imaanaysa shaqada ay u hayaan dadka shacabka ah. Ugu dambayntiina, dugsiyada gobolka Banaadir ayaa waxay si kulul uga jawaab bixiyeen hadalkii kasoo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Dugsiyada xubnaha ka ah dalladda waxbarashada ee SEEF ee gobolka Banaadir ayaa waxay jawaab adag ka bixiyeen hadalkii ee kasoo yeeray siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka, Cabdulaahi Goodax Barre. War-saxaafadeed ka soo baxay dugsiyada xubnaha ka daladaasi ayaa lagu cambaareeyey sababtii oo Goodax ee ku sheegay inay u dhaceen ardaydii ee kumanaanka ahayd, taasi oo ay markaasi ku sheegeen inay tahay wax markaasi uu ku qaldan yahay wasiirka waxbarashada. Waxay sidoo kale sheegeen in tayada macalimiintooda iyo waxbarashada ay bixinayaan ay ku kalsoon yihiin, iyagoona hadalka wasiirka ku tilmaamay mid laga xumaado oo marmarsiyo uu uga dhiganayo fashilka wasaaradda waxbarashada dalka. Sidoo kale waxaa lagu xusay war-saxaafadeedkooda inay waxba kama jiraan tahay eedeynta Goodax ee uu ku sheegay inay jiraan iskuullo gaar loo leeyahay oo ardayda ka bootiya qaar ka mida fasalada. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay inay shaki badan ee abuurayso ka aamusnaanta arrinkaasi ee madaxda sare ee dalka, oo ay ula jeedaan Farmaajo iyo sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Guuleed. Dugsiyada xubnaha ka ah dalladda waxbarashada ee SEEF ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ku hanjabay inay tallaabo ku habboon wixii dhacay qaadan doonaan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli ay xiisad xooggan ka dhalatay natiijada imtixaanaadka dalka ee sanadkan, oo ay ku dhaceen 8000 oo arday oo ka mid ahaa 33,000 ee imtixaanka u fadhiisatay, waxaana 7000 arday ku dhow ay ka dhaceen gobolka Banaadir. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii aad kala socoteen maanta oo Jimcaha channelka intaas ay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mid a intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.